Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ayaa u ambabaxay dalka Kenya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradda ee degmada Garbaharey laga sagootiyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwa Faadumo Sheekh Daahir. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwa Faadumo Sheekh Daahir, oo safar shaqo ugu ambabaxday dalka dibadiisa, ayaa waxaa horay usii ambabixiyey bulshada rayidka ah ee degmada Garbaharey. Waxaana garoonka hadallo dardaaran ah kasoo jeediyey bulshadii sagoontinaysana. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Marwa Aamino Sheekh Busuri, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, Khadar Xareed Nuur Shareeco.
Alxamdulilaah, waxaan salaamayaa bulshaweynta maanta halkaan isugu timid ayroboorka Garbaharey oo aan ku sagoontinayno guddoomiyihii gobolka Gedo ee haweenka, Faadumo Sheekh Daahir. Oo aan salaamayaa bulshada meesha isugu timid salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan maanta meeshaan isugu imaanay inaan sagoontinno guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Gedo, asagoo ayadoo u socdaalaysa shaqo u socdaalaysa baan meeshaan isugu imaanay inaan sagoontinno. Waxaa weeye waa hooyada taariikhda goonida Soomaaliya caam ahaan ku leh, khaasatanna gobolkan Gedo ku leh. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahayga Raxmaanka aan ka rajaynaynaa sida aan annagu maanta aan u sagoontinay inaan soo dhoweynteedana uga qayb galno, insha Allahu Raxmaan.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha xalfadan sagoontida ee loo sameynayo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Gedo, Marwo Faadumo Sheekh Daahir Cali Ciide. Anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, ahna Maxamed Xare Shareeco, waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sagoontino annagoo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo golaha guurtiga degmada, dhammaan maamulka degmada, aqoon-yahanadii, dhammaantinada annagoo isku duuban ayaa maanta waxaan ka sagoontinaynaa garoonka Garbaharey Maam Faadumo oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta halkan waxaan ka soo goontinaynaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo oo safar shaqa u aadaysa ilaa Nairobi, Muqdishona maanta kusii wajahan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa safarkeeda mid fudud inuu uga dhigo, meelay u socotana, maxaa la dhahay, nabadii caafimaad ku geeyo, howlaheeduna usoo fududeeyo, iyadoo caafimaad qabtana ay soo laabato.
Bulshada meesha iskugu timid baanu salaamaynaa ayraboorka caalamiga oo degmada gobolka Garbaharey, gobolka Gedo, annagoo maanta ku sagootinayno Faadumo Sheekh Daahir oo ururka haweenka gobolka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo, nabad Alle ku geeyo ayadoo.
Ayaa waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwa Faadumo Sheekh Daahir, iyadoona kula dardaarantay in ay horumarka iyo nabadda ka wada shaqayn doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa garoonkii gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Waxaa meeshaan aan kula dardaarmahayaa maanta, waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha guurtida, ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo, ururka dhalinyarada, bulshadoo dhan baan u mahad celinhayaa. Waxaan u socdaa safar shaqo oo ah dalka Kenya, magaalo madaxda Kenya ee Nairobi. Waxaan u aadahayaa safar shaqo. Waxaan idinkula dardaarmahayaa haddaad gabdhaha ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bulshada rayidka, odayaasha, aqoon-yahaniinta, hay-adaha samafalka, horumarkii aad wadeen inaad sii wadaan oo ka socday degmada Garbaharey, bulshadu isku duubanto xag nabadgelyo, in muxuu ahaaytay sidii aad isugu duubnaydeen aad isugu duubantaan ood sii wadaan shaqooyinkiinni ee lagu yaqaanay Garbaharey oo shaqo wanaag iyo maamul wanaagga ahaa. Maamulka ruuxiisaan la dardaarmahayaa, maamulka naga suuban, maamulka degmada iyo heer gobol, shaqo wanaagga aad hadda wadaan inaad sii laban laabtaan ood sii kordhisaan. Waxaan kula dardaarmahayaa gabdhaha gobolka Gedo oo dhan waa isku xidhan yihiin gabdhuhu, waa shaqo wanaag bay wadaan, horumar bay wadaan.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.